بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسجين ودرسجي 315 وي wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad, wuxuu ku egyahay aayadda 51aad. Waxaa noo soo socotay qisadii Nebi Muuse ayaa noo soo socotay. Dersiga oo dhanna kulligii qisadii Nebi Muuse unbuu ku saabsan yahay, iyo Ilaahay siduu u badbaadiyey hooyadii in loo waxyooday in sanduuq ay ku rido, badda ay ku rido, walaashihii raacoo dul daba soco inay tiri meesha ku dambeeyo, naaskii dumarkii wax nuujinay Fircoon iyo dadkiisa inay qaateen, inuu dumarkii wax nuujinaya oo dhan in ay isugu yimaadeen oo naaskooda uu diiday. Gabadha inay tiri ma idin tusaa cid idin nuujiso, idin kafaalo qaado? Marka wax keen baa la yidhi. Hooyadii baa ayay keentay, u sheegtay hooyadii oo aad moodid inaanay dhalinba oo isqarinaysaa timid. Hooyada naaskeeda marka lagu duwayna waa nuugay. Nicmadaas iyo markii risaalada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala togii Waadi Tuwa uu risaalada Allu ku siiyey, nicmadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu ku galladaystay. Sidoo kale Nabi Muuse isaga iyo walaalkii baa la diray, Fircoon baa loo diray inay xaqa ugu yeeraan. Waa baqayna bay inuu nalaayo. Ilaahay anaa idinla jiro oo idin arkaya, idin ilaalinaya, ha baqina baa la yidhi. Sidaas ayuu ku yimid Nebi Muuse iyo walaalkii. Fircoon bay u yeereen, xaqi u yeereen, waa diiday. Dagaal baa halkaa ka dhacay iyo loolan xaqa iyo baadilka la loolamaya. Nidaamkaasuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xusba Ilaahay yidhi, id waqti awxaynaa aan waxyoonay. Waxay ku xiran tahay walaqad mananaa calayka maratan ukhraa, mar kale ayaan ku galladaysanay oo kuu nicmaynay. Id waqti baan kuu nicmaynay oo ku galladaysanay, awxaynaa aan u waxyoonay, ilaa ummika hooyadaa, maa yuuxaa wixii loo waxyooday. Loo waxyooday wax weyn baa loo waxyooday. Oo maxaa loo waxyooday? Maxay tahay? Aniqdi fiihi, ku rid baa, rid baa ayaa loo waxyooday wiilka, ku rid fi taabuuti, sanduuq ku rid, faqdi fiihi, sanduuqana ku rid, filyami, badda ku rid, falyulqihi ilyamu, baddana ha soo tuurto, bisaaxili, xeebta ha ku soo tuurto, ya'khudhu, waxaa qaadanaya, caduwun lii, cadow anigu aan leeyahay oo Ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwun lahu, Muuse mid u cadow aba qaadanaya, waa aalu Fircawn weye. Faltaqatahu aalu Fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana, waa ka Ilaahay yidhi. Wa alqaytu, waxaan kugu riday, calayka, korkaaga, maxabatan minii, kalgacalo anigu xaggayga aan ku jeclahay, khalqigan aan ku jeclaysay baan korkaaga saaray kuu riday baa Ilahay yidhi. Ciddii aragtay way iska jeclaatay. Waa tii tiri Fircawn xaaskiisii, waa tii tiri haadilin, quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu, waa tii tiri. Iyo walitusnaca walitugadaa, an lagugu quudiyo, lagugu raashin siiyo, wa turabbaa, lagugu rabeeyo, calaa caynin minii, calaa mar'in minii, aniga ilaaladeydii iyo xifdinteydii aan ku ilaalinayo, iyo in lagugu rabeeyo oo lagugu raashin siiyo aan kuugu talagalay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii. Taasna waka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wadkur, xusba Ilaah, ama id waqti baan kuu nicmaynay, tamshi ay soconaysa, id waqti baan kuu nicmay, id awxaynadaasay ku xiran tahay, id waqti baan kuu nimcaynay, awxay ee tamshi ay soconaysay, ukhtuka, walaasha, iyadoo raacraacaysa meeshaad ku dambaysay iyo meeshaad aad ku dambaysay, iyadoo raacraacaysa, oo fataquulu ay tidhi: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa man yakfuluhu, cid idin kafaalo qaada wiilka ma idin tusaa? Markay saas leedahay waa markii dumarkii wax nuujin jiray oo dhan ayuu naaskooda lagu duwo, waa diiday. Markaasay waxay tidhi, iyadoo la yaaban yahay, dadkii kalgacalo Alla ku wada riday, wiilkii uu ooyayo, dumarkii naaskooda uu aqbalo lala-yahay, ayay waxay ku tidhi: fataquulu hal adullukum, ma idin tusaa, calaa man yakfuluhu, cid idin kafaalo qaada? Farajacnaaka, haba layidhi keen, hooyadeed bay u yeertay. Farajacnaaka, waa ku soo celinay baa Ilaahay yidhi, ilaa ummika, hooyada baan kuu soo celinay, kay taqara caynuhaa, isheeda say u qabowsato oo kuugu faraxdo adiga la kulankaaga iyo nabadgelyadaada, walaa taxsana, aanay murugoonin. Oo waqatalta, aad dishay baa Ilaahay yidhi, nafsan, hadda ka horna naf baad dishay baa Ilaahay yidhi oo Ilaahay kaa badbaadiyey. Fanajaynaaka, waanu ku badbaadinay, min alghammi, murugadii halkaa kaa heleeshayna waa kaa badbaadinay. Marka ay dooneen inay ku dilaan oo kugu qisaasaan.
Ood murugootayna markaasna waa ku badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Wafatannaaka, waanu ku imtixaanay baa Ilaahay yidhi, futuunan, imtixaanaan ku marinay baa Ilaahay yidhi. Falabithta, waad nagaatay, siniina, sanooyin baad nagaatay. Wuu cararay xaggaa iyo Madyan buu ugu cararay. Falabithta, waad nagaatay, siniina, sanooyin badan baan, fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda aad ku nagaatay. Waa kii 10-ka sano, 8 sano ama 10-ka sano ariga u raacayay ninkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa. Qaalat, oo gabadha ku daray markii dambe oo halkaa uu ka guursaday. Uma ji'ta, waa timid baa Ilaahay yidhi. Markaas imaatanka waa goorme? Waa markii risaalada la siiyey oo uu soo noq intaan risaalada markii la siinayay wey, oo uu ka soo noqday Madyan, Masar uu ka soo socdo wey. Uma ji'ta, waa timid. Xaggee buu yimid? Ilaa waadi lmuqadasi Tuwa, waadigaas Tuwa la yidhaahda ee tahiran bu ayaa timid wey. Goorme? Calaa qadarin, calaa waqtin, waqti baa timid. Muuse, yaa Muusa, Muuse, waqti baa timid lagu xadiday oo Ilaahay inuu meeshaas nabinimo kugu siiyo Alla uu ku xadiday, waqtigii baad ku timid baa Ilaahay yidhi. Uma ji'ta ilaa waadi lmuqadasi Tuwan ayaa timid, calaa qadrin, calaa qadarin yaa Muusa, Muusew, qadar baad ku timid, fi lwaqti almuxadadi manxaka lilnubuwati wey, waqtigii Ilaahay kuu qorsheeyey in nabinimada meesha lagu siiyo. Waa marka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, innaka bilwaadi almuqadasi Tuwa. Waa marka Ilaahay leeyahay wey subxaana wa tacaala, fakhlacna calayk. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, wastanactuka, istafaytuka, waan ku doortay, linafsii, lirisaalatii, aniga risaaladeyda, litabliiqi risaalatii, risaaladayda inaad gaarsiisay dadka ayaan kuu doortay oon kugu nicmay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Id waqti ha idhab, idhab, tag baa Ilaahay yidhi, Muusow, anta adigu iyo wa akhuuka, walaalkaa Haaruun, biaayaatii, mucjizaadkaygan iyo aayaadkaygan qaata oo u kaca Fircawn. Walaa taniyaa, ha daalina oo ha ka caajizina, fii dikrii, dikrigay ha daynina, dikrigay kaalmaysta. Wax la kaalmaysta dikriga Ilaahay baa ugu qaalisan, ugu qiimo badan. Idhabaa, taga, ilaa Fircawna u taga, innahu Fircawn tagaa, waa kibray oo waa xadgudbay, tajaawaza alxadda fi lkufri waalmacaasi, xadda ayuu ka gudbay, gaalnimo iyo macaasidiisiibaa xadgudub noqotay. Faquulaa, waxaad tidhaahdaan, lahu Fircawn waxaad ku tidhahdaan labadiinaba, qowlan, hadal, layinan, jilicsan. Waa nin kibray oo madax aho isla weyne, haddaad hadal aad ku tidhahdaan inuu markiiba idin horaa dhici kartee, hadal qabow oo jilicsan ku dhaha. Lacalahu, wuxuu mudan yahay, yatadakaru, inuu waana qaato, ow yakhsha, ama uu baqe, cabsade. Ilaahay waa ogyahay Fircawn inaan cabsi iyo wanaag u qorayne, laakiin labada nabi baa la rajo gelinayaa. Dacwada ruuxa fidinaya, dadka dacwada u fidinaya, inaanu quusanin, si kastoo qofkana caasi u yahay ama mujrim u yahay ama daalima u yahay, u dulm badan yahay, inaanu ka quusanin, si qabowna inuu ula hadlo. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qaala, labadii nabi waxay yidhaahdeen, rabbanaa, Allah nagana abuurtay, wa inanaa anagu nakhaafu, waanu ka baqaynaa, an yafruta, inuu xadgudbo, calaynaa, korka annaga, inuu nagu degdego ayaan ka baqaynaa, markiiba cuquuba uu nasar ama na laayo ama na xiro, aw an yatqaa aw an yatakabara wayatamarad, inuu sii kibro oo kibir iyo madax adeeg inuu kasii qaado oo dhibaato noo geysto ayaan ka baqaynaa, oo xaqii uu ku tunto, taasaan ka baqaynaa bay yidhahda. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi, laa takhaafa, ha cabsanina, innanii anigu macakuma, waan idinla jiraa buu yidhi, anaa idinla jiro. Maciyatu nasri wata'yiid baa le, waa maciyo khaas ah wey, dadka mu'miniinta ah Ilaahay uu la jiro oo ayidaya wey. Asmacu, waan maqlayaa wax alla waxa aad ku hadlaysaan oo dhammi, wa araa axwaalakum, axwaashiinana waan arkayaa, idinka iyo Fircoon waxa idin dhex maraya. Socda baa la yidhi. Faatiyaahu, u taga Fircawn, faquulaa, waxaad tidhaahdaan, innaa annagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa laba rasuul oo soo diray baan nahay, ee fa arsil, dir, macanaa annaga, macanaga, la jirka annaga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir boy, sii daa, yacni cadaabka iyo waxaad ku hayso ka sii daa, walaa tucadibhum, ha cadaabin. Yacni cadaabka uu ku hayo waxaa ka mid ahaa shaqo. Horta waxaa loo dhiibi jiray shaqada liidato oo dhibka badan ee bani aadamka yani aan u adkaysan karin oo dullaysan baa loo dhiibi jiray. Waxaa kale oo samayn jiray, wiilashooduna waa gowraci jiray.
Wuxuuna u dayn jiray hablahana waa deysan jiray si ay ugu shaqeeyaan. Marka labadaas laba muhiimaa naloo soo ayaa lala diray marka labada rasuul, inay xaqii ugu yeeraan iyo tawxiidka, iyo reer Bani Israa'iil gumaysiga inuu ka qaado oo ay uu sii daayo, aanu cadaab dib damba u cadaabin. Fa arsil macanaa haddii la xaggee u kaxaynayaan? Ila alqudsi, ila Shaam, Shaam iyo Quds ay meeshii marka hore ay ka yimaadeen, halkaas ayay u kaxaynayaan labada nabi. Walaa tucadibhum, hana cadaabahum yiri, yani dhibka ka dah. Qad ji'naaka, waanu kuula nimid, biaayatin, bimucjizatin, mucjize iyo aayaad baanu kuula nimid, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, ka sugnaatay oo nala ka siiyey. Sidaasay ku yidhaahdeen. Wasalaamu, nabadgelyo, calaa man ruux korkiisa ha ahaato, ittabaca alhudaa, hanuunka raacay. Cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa oo laga nabadgalo dadka hanuunka raacay korkooda ha ahaato, ama dadka hanuunka raacay korkooday ahaanaysaa, labada waa lagu fasiraa, in duco laga dhigay iyo in khabar laga dhigo. Nabadgelyo waxay ahaanaysaa calaa man ittabaca alhudaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, innaa anagu, labadii nabi baa weli warkii wata, qad uuxiya, innaa anagu qad uuxiya, waxa la waxyooday, ilaynaa annaga xagganaga, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man ruux korkii inuu ahaaday, kadaba beeniyey, bilxaqi, xaqa beeniyey, watawallaa, kana jeestay oo diiday inuu raaco, cadaabka inuu korkiisa ahaanaya naloo waxyooday. Innaa qad uuxiya ilaynaa, annaga waxaa naloo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man ruux korkii inuu ahaanayo oo la cadaabi doono, kadaba bilxaqi, xaqa beeniyey, watawallaa, jeestay, raacitaankiisana ka jeestay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, faman rabbukumaa, waryaa rabbigiinna ah? Meeshii wixii loo sheegayba waxaana jiha kale wuxuu rabaa shacbiga inuu wareeriyo rabo oo maskaxdoodii uu bedelo. Waa ka Ilaahay yidhi, fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu. Dad iska hoggaansan oo caqli uu maan fududaystay oo kolba dhan u jeedanaya ayuu wataa. Qaala wuxuu yidhi, faman rabbukumaa, war rabbigaad sheeganaysaan xagguu joogaa muxuu yahay? Yaa Muusa, Muusow. Meeshii wuxuu rajo ka qabaaba adiga wey in la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, caqli xumadiisa, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbunaa, annaga rabbiganagu, alladii alla weeye, actaa siiyey, kulla shayin, shay kulligii, khalqahu, abuuristiisii uu ku habboonaa siiyey, yacni suuraddiisii uu kaga soocmayay shay walba oo asagana u munaasabka ahayd Allaha siiye weye. Yacni maalan kan maroodiga, maroodi baa loo garanaya, bani aadamka bani aadam buu ka dhigay, geel waa geel, kalluunka waa kalluun, ariga waa ari, lo'da waa lo, waka. Yacni shay walba suuraddiisii uu khalqiga kale kaga soocmayay buu Ilaahay siiyey oo u munaasabka ahayd. Taas waa mid. Wa acطaa kulla shayin kulla khalqihi dakaran wa unthaa, kulla dakarin wa unthaa dheh. Ilaahay wuxuu siiyey mid kasta oo lab iyo mid kasta oo dhadegba min jinsi buu ka dhigay. Ilaahay haddana wuxuu ka dhigay laba laba ayuu ka dhigay, shay walba labuu ka dhigay, mid lab iyo mid dhadeg oo haddana isku jinsi ah. Wa acطaa wuxuu siiyey Alla kulla dakarin, mid kasta oo lab, iyo wa unthaa, mid kasta oo dhadeg, min jinsihi, isku jinsi buu ka dhigay iyo shakligiisii u munaasabka. Geela awrka hashan baa looga dhigay zawja looga dhigay, dubiga sac baa looga dhigay, orgiga rin baa looga dhigay, bani aadamkii bani aadam dumar baa looga dhigay. Waka sidaa wey. Uma hadaa, haddana Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey wixii anfici lahaa iyo wixii dhibi lahaa oo ka carari lahaana Ilaahay waa ku hanuuniyey khalqigiisii subxaana wa tacaala. Waxa dhibaya waa ka cararaya, wixii anfacayana waa ku dhaqaaqaya, Allah ku hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn haddana, famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore maxay xaalkooda ahaayeen buu yidhi, xaggay ku dambeeyeen ummadihii annaga nala midka aan Ilaahay rumaynin, xaggay ku dambeeyeen xaalkoodii ma nooga warran? Jaha kaloo haddana u dhigay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, cilmuhaa cinda rabbi, Rabbigay baa cilmigooda og buu yidhi, anugu ma ogi. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.